Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga aan jeclahay dal iyo dibad meel walba kala joogtiin, waan salaamay. Salaamula ayaan leeyahay. Waa gabadhiin yareed oo soo noqotay oo qiso yar oo cajiib ah, aad iyo aadna u wanaagsan. Aan rabo inaan gabdhaheena kusoo baraarujiyo oo rabbigeena aan ku xirnaado ayaan rabaa inaan nila wadaago waxyar dhagihiina ii fura. Waana ni salaamay dal iyo dibad meel walba ku kala nooshihiin. Qisadan sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waa laba gabdhood oo walaale eh. Laba gabdhood oo walaale eh waaye. Sidan ayay ku bilaaban doontaa, asxaabteeda qaaliga. Qisada oo ah mid dhab ah waxay ku bilaabatay sidan. Waxay bilowday walaashay wejigeedu inuu bedelmo, jirkeedana daciifo, laakiin siday mar walba ahayd waxay aqrin jirtay Qur-aanka Kariimka. Haddii aad raadisid waxaad ka heli meesha ay ku tukato iyadoo gacmaha kor u taagaysa, Allah baryaysa. Sidaa ayay ahayd, mana dhaafi jirin, mana daali jirin. Aniguna waxaan aad ugu dadaali jiray akhrinta buugaagta sheekooyinka iyo kuwa fanaaniinta. Waxaan daawan jiray TV-ga in badan, mana gudi jirin waajibka laygu leeyahay si dhammaystiran. Salaaduna ma ahayn mid u tukata si toos ah. Kadib markii aan xiray fiidiyowgii aan ka daawanayay filimaanta kala duwan muddo 3 saac ah isku xigta. Aadaankii salaada subaxa la aadaamay masaajid noo dhow, waxaan aaday sariirtaydii si aan u seexdo. Waxaase ii yeertay walaashay iyadoo fadhida meeshii ay ku tukanaysay. Waxay tiri iyadoo si qabow iila hadlaysa, "Hana, ha seexan adigoo aan salaada subax tukan." Anigoo dhibsanaya ayaan iri, "Oh, waxaa ka hartay saacad, aadaankii aad maqashayna waa kii hore." Sidaa ayay walaashay ahayd ilaa uu ku dhacay xanuun caadi ahayn, ayna noqotay mid dul taala furaashka. Habeen habeenaha ka mid ah ayay ii yeertay, "Kaalay Hana agteyda," ayay i tiri. Ma aanan awoodin inaan diido anigoo og wanaageeda iyo runteeda. Cod ay cabsi ku jirta ayay igu dul akhriday aayaadkii Qur-aanka ahaa: "Naf walbo waxay dhadhaminaysaa geeridu, waxaana loo oofinayaa maalinta qiyaame." Caalamkii ay la timi. Way aamustay. Wax yar ka bacdi ayay igu tiri, "Miyaadan rumaysaneyn geerida?" Waxaan iri, "Haa, waan rumaysanahay." Waxay tiri, "Miyaadan ogeyn in lagaa xisaabin doono mid kasta oo yar ama weyn oo aad samaysay?" Waxaan iri, "Haa, balse Allah waa kan dunida dhaafaha, waa kan dunuubta dhaafa, naxariistane. Noloshuna waa mid dheer." Waa kalmad qof kasta oo aqli yar. Walaalayaal, fiidiyogan iyo qisadan aad iyo aad ay u dheer tahay. Haddii aad ka heshaan fiidiyoga ama qisada naftirkeeda ay nii cajibiso, insha Allahu tacaala waa idinku soo dari doonaa. Balse intaas wixii ka horeeya waxaan rabaa idin garab istaagiina iyo qisadayna hore usii wadaya part 2, part 3, part 4. Aad iyo aad ay u dheer tahay. Run ahaantii aniga hadda nila hadlayo, nii soo gudbinayo, markaan dhageysatay ama akhrinayay aad iyo aad u murugooday. Gabar walaasheed waxay sameyn jirtay iyo waxa ku dhacay ayay nala soo wadaagtay, ayayna goobjoog ka ahayd. Saas daraadeed markay qisada nala soo wadaagtay, qiso aad iyo aad u wanaagsan oo aad la ilmeynayso haddii la tif kaa dhehayso, waa aadna murugayso, adduun dhanna aad iska nacayso. Marka walaalahayga qaaliga qalbiga wanaagsan, waxaan leeyahay fiidiyoogii share gareeya. Haddaa buuqbuuq iyo fiidiyoga taagnidan taagan aan la yaabeysanay igu qaata. Saacadan ayaan magaalada ka imaaday, meelahaas waxay ii tahay 1 saaco habeenimo.
Saas daraadeed marka videogan iska duub, waxaan dhahay waaba ogtahay, waaba daalantahay, walaalaha video yar leh usii duub. Marka walaalahayga, videoga hadaad intan daawanayso, waxaan ku leeyahay like-ta dhacdhac ku sii, iina share garee, iina like garee. Bye bye.